الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Siyaamka oo in la soomo ah bisha soo bishaan ina soo haysa waa ruknun min arkaani alislaam, arkaanta islaamka ee shanta ah mid ka mida wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey fi sanati maratan waaxida, halkii sana hal bil. Wixii qofku intaa sanada uu shaqaynahayay oo adduunyo uu qasahayay, waxaa la siiyey cibaado uu xiisaynayo oo sanadka dhan uu sugahayey oo uu dembiga iskaga hoobiyo oo nafaxaadka Ilaahay uga faa'iidaysto oo Ilaahay raxmaddiisa ku qaabilo. Martigan dayfka ah, bishaan inoo martida ah, sanadkii hore dad badan oo ka faa'iidaystay oo joogay ayaan maanta noolayn oo joogin. Waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga mida wuxuu garanayaa oo xasuusan yahay qof uu yaqaanay oo dhintay. Ilaahay inuu ku gaarsiiyo kuguna kaalmeeyo soonka bishaan kaana aqbalo waa wax aad iyo aad u weynin badan ee Ilaahay in badan bari. Bishaan waxaa lagu qaabilaa kow, toobadkeen dembigaagii aad ka toobadkeentid. Maxaa yeelay macaasidu waxay kala celinaysaa qofka iyo daacada iyo cibaadaadkay kala teedaysaa. Waana waajib in la toobad keenaa, sunno ma ahane waa waajib. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, waa amar. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ummadda waa ku booriyey, waana itifaaq inay tahay waajib. Weliba waajib la dibdhigahaya maahane, waa waajibun cala alfawr, deg deg in loo toobad keeno aan la dibdhigin waa waajib. Waxaa laga toobad keenayaa waa min jamiici dunuub, dembiyada dhammaantood, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa kulli waa laga toobad keenaya. Waxaa lagu qaabilaa bishaan. Waxaa labeeyo oo lagu qaabilaa bishaan alcafu waasafxu, in cafis aad bixisid oo dadka aad cafisid, wixii laguu geystay oo xumaan ahaana aadan milicsan ee ka jeesatid. Waxyaalaha bishaan lagu soo dhoweeyo oo lagu qaabilay ka mid tahay. Ileen waxaa gudagelaysaa inaad gudatid rukni weyn oo min arkaani alislaam ah ayaa rabtaa inaad gudageshid 30 maalmood ama 29 maalmood soconahaya. Waxaa rabtaa inaad ka dhex baxdid adoo dembigaagii lagaa mayray ee lagaa dhaqay. Meelaha marka ay kaa soo gaari karaan garaafuhu iyo xagatinta iyo dembiga iyo macaasida waxaa ka mid ah dadka ay wax ka dhaxeeyaan. Waxaa la rabaa inay iscafiyaan si camalkooda loo kor yeelo. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Ha cafiyeen hana dhaafeen, miyaynan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Ilaahay inuu idiin dhaafo sooma jeclidiin? Idinkuna cafis bixiya. Man laa yakfir laa yukfar lah, qofkaan dhaafin looma dhaafo. Cafi qaraabadaada, dadka wax idinka dhexeeyaan, saaxiibbadaada, dad badanoo wax idin dhex mareen, cafis bixi, ka dalba haddaad dulmisay u hoyo, ka faa'iidayso bishaan inaad ku soo dhowaysid cafis fara badan inaad dalabtid. Arrinka saddexeeya ee bishaan lagu qaabilaa waxa weeyaan adducaa, inaa Ilaahay baridid. Maxaa Ilaahay weydiisanaysaa? Saddex arrimood baa ugu horreeya: in Ilaahay Ramadaanku gaarsiiyo, caafimaad kuugu gaarsiiyo; in Ilaahay soonkiisa kuugu kaalmeeyo. Dad badan baa Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyey Oo aan Ilaahay ugu kaalmayn oo aan soomin oo iska cunaayo, in Ilaahay soonkiisa kuugu kaalmeeyo waa labo: in Ilaahay kaa aqbalo khayrkaa isaga ah. Haddii intaad didaashidoo didaashid waxba aan laga aqbalin, waa musiibo. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahu igu kaalmee dikrigaaga, wa shukrika mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika cibaadadaada wanaaggeeda iyo hagaajinteeda Ilaahu igu kaalmee. Haddaan Ilaahay kuugu kaalmayn, hal daqiiqana isma bixin kartid. Waa in Ilaahay kuugu kaalmeeya subxaana wa tacaala. Waxaa lagu soo dhoweeyaa bishaan qadaa'u maa fa'at, Ramadaankii kaa tegey oo ku dhaafa inaad qallaysid. Hadduu xanuun iyo jiro kaaga tegey, haddaad musaafir ahayd, hadday haweentii ay ahayd haweeney mataahir aan ahayn ama nuujinaysay ama uur lahayd, inay ka faa'iidaystaan dadku inay qalleeyaan wixii ka tegey ee bisha ee dhaafay bishii hore in la qalleeyo. Waxaa lagu soo dhoweeyaa bishan oo lagu qaabilaa iftaaru saa'im, dadka sooman in la afuriyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu min alajri midlu ajri asaa'im, wuxuu helahayaa ajarka xaggiisa kii soomanaa ajarkiisii oo kale. Haddaad laba afurisid, laba ajar, saddex, afar, shan, intaad afurin kartid kaga qayb qaado dadka sooman inaad afurisid. Ama cunno bisil baad siinaysaa oo diyaarsan, ama raashin baad gadaysaa oo masaakiintaas abaaraha la daaldhacaya oo faraha badan ee meel walba jooga, riximkaaga iyo qaraabadaada ugu hormari, caawi oo raashinkay ku afuri lahaayeen u gad, ka qayb qaado dad inaad afurisid. Bishaan waa loo kaydsadaa xoolaha, hanti gooni ah baana loogu talagalaa in laga faa'iidaysto oo laga qaniimaysta fursaddan iyada ah. Qofku hadduu soomo bishaan uu bilaabo, ku talagala inuu soomo, acmaasha waaweyn ee bishaan dhex yaalla ilaa lix baa ugu waaweyn. Kan koobaadi waa asiyaam, inuu soomo. Kan labaadi waa alqiyaam, taraawiixdii inuu la yimaado. Kan saddexaadi waa kahratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa inuu badiyo. Kan afraadi waa alictikaaf, inuu ictikaafo intuu awoodo inuu ictikaafo. Masjid meel ahaynna laguma ictikaafi karo. Kan shanaadi waxa weeya kahratu sadaqa, sadaqada bishaan Ramadaan inuu badsado oo ku didaalo. Kan lixaadina waxa weeyaan addahaabu ila alcumra, inuu qofku cumrada aado. Waa kan nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Cumratun fii Ramadaan tacdilu xijatan maci," aw kama qaala sal slam. Cumro la guta bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj aniga micigayga qofku uu ila xajiyey ayay u dhigantaa. Acmaashaas waaweyn iyo acmaal saalixaadahoo fara badan oo dikriga Ilaahay iyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dalabulcilmigii uu ka mid yahay, khayrka faraha badan oo kale ay ka mid yihiin, waa inaad qayb xoog leh oo xoog leh ugu tala gashaa bishaan inaynan ku dhaafina ka faa'iidaysataa. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay oo inoo sheegay: idaa dakhala Ramadaan, haddii Ramadaan soo galo oo ugu dhasho, acmaasha imaanaysa fiiri: futixat abwaabu aljanna, jannada irdaheeda waa la furaa. Wagulliqat abwaabu jahannam, jahannamo irdaheedana waa la xiraa. Wa sulsilat ashayaaiin, shayaaiintiina waa la katiinadeeyaa. Bishaana wadata fadliga isaga ah. Sanadkao dhan shayaadiintii waa yaacayeen, jahannamo irdaheedu way furnaayeen. Bishii way timid, jahannamo irdaheedii waa laga xiray, jannada irdaheediina waa lagu furay.
Shayaadiintiina waa la katiinadeeyey. Xadiidka kale nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horreeya ee Ramadaanka hadduu ahaado oo la gaaro, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin. Shayaadiinta waa la katiinadeeyaa, xarkaa lagu xidhaya, waa la dabrayaa, iyo jinka kuwiisa maradada ah, waa kuwa sharta badan ee ifsaadka badan, oo jinka waa la xidhahaya. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab. Naarta irdaheedana waa la iskugu dhifanayaa albaabada, hal albaabna la furi mahayo. Maxaa saddexeeya? Wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab. Jannada irdaheedana waa la furayaa, iridna la xiri mahayo. Saddexdaas waxaa daba yaallaa nidaa min Allah, dhawaaq xagga Ilaahay laga naadinayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayr doonayow soo qaabil, jannada irdaheedii waa lagu furay, camalkii aad ku geli lahayd gal oo diyaarso. Haddii dad isaaka soo kal lahaan oo la ballamiyo albaabkaas marka la furo baa la gelayaa la yidhaahdo, waxaana la bixinayaa xoogaa mucaawino ah oo shilimaad ah. Dad baa soo dheelmanaya oo dhoobanaya sida loo buuxo markay maqlaan albaabada shanqarteeda furidda horeba, kuwaas sii diyaargaroobaya. Hal mar marka la ballaqana waxaa laga yaabaa in raxan raxan la isku dul fuulo, orod la ordahayo iyo yaacid la yaacahayo. Albaabkaa la furay ee xoogaaga mucaawinada la qaybinahayo ayaa la isku buuranaya. Maxaad u malaynaysaa arxamu araaximiin, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii u naxariisanayay oo khasaa'intiisu ay buuxday, oo sanadkii bishii Ramadaan marka uu yimid albaabadii jannada inta laguu furay lagu naadiyo lagu leeyahay imow, adiguna aad ag maraysidoo xagga iyo xagga aad u dhaafaysid? Maxaad u malaynaysaa? Waa albaabka furan, ma ahan waxa furay bani aadam, ma aha. Wixiise hadduu bixiyo oo bixiyo odhanaya iga taga, inkaar haydinku dhacde, wixii aan haya way dhammaadeen, xaggee ka keenaa? Ma aha. Waa meel haddii la galo aan weligeed laga dhimanahayn, laga doqoobahayn, laga jiranahayn ayaa albaabadeedii la ballaqaya. Markaasaa waxaa loo naadinayaa khayr qofkii doonayow soo qaabil, wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii shar iyo fitno doonahayow gaabso, ka gaabso. Maxaa yeele naarta irdaheedii waa lagaa xidhay, adigu ha doonanoo ha gargaraacin oo ha aadi. Albaabadii jannadaa laguu furay, naartii waa lagaa xidhay, war sharta ka gaabso oo ka sharta ka soo laabo. Shayaadiintii waa lagaa katiinadeeyey, war naftaada ka adkow. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeyo. Ma tobanka hore miya, tobanka dhexe miya, ma habeenkaa habeenada qaarkood miya? Maya. Wadaalika kullu layla, waa habeen kaste baa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta Ilaahay ka xoreeya. Allah inagu daro. Haddii marka habeen kasta naarta la iska xoraynayo oo Ilaahay cadad uu garanayo tiradooda Ilaahay ka xoraynayo, haddaan habeenkii koowaad lagugu darin oo kii labaad lagugu darin oo kii saddexaad lagugu darin oo 30kii beriba ay dhammaatay adoo aan layskaas naarta laga xoraynaya aan gelin, soo axad hoogay oo hoogay oo khasaaray ma tihid. Acmaasha iyo niyadda wanaagsan, anniyatu saadiqa, niyad dhab ah ayaa bishaan lagu qaabilaa. Haddaad niyad dhaba oo saadiqaa la timaadid, Ilaahay waa ku waafajin, Ilaahayna waa kaa aqbali. Bal hadday dhacda inaad ka cajistid oo aad soomi weydid, waa laguu qorahaya, ajarkii baa laguu qorahaya niyadaada saadiqadaa daraaddeed. Walihaada waxaa la yidhaahdaa maalmuhu waa saddex, maalmuhu waa saddex. Maalin tegey ma ka faa'iidaysan kartaa? Haa. Maxaad uga faa'iidaysan kartaa? Dembi dhaaf inaad ka dalabtid. Wax alla wixii tegey oo maalinku dhaafay waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad tidhaahdid Ilaahow wixii iga dhacay ii dhaaf. Waa ka faa'iidaysatay maalmihii tegey.
Maalin aad nooshahay oo joogtid waad ka faa'iidaysan kartaa acmaal asaalixa, acmaasha wa wanaagsan, sadaqadii, soonkii, qur'aankii, salaaddii baad uga faa'iidaysanaysa. Maalinka imaanaya maxaad uga faa'iidaysan kartaa oo laga yaabo inaadan gaarinbaba? Waxaad uga faa'iidaysan kartaa asagana binniyati asaadiqa, niyad dhab ah baad uga faa'iidaysan kartaa, oo waxaad niyeysan tahay haddii Ilaahay ku gaarsiiya maalinkaas sadaqadiisa iyo soonkiisa iyo khayrkiisa inaadan ka gaabinahayn baad niyeysatay, waad ka faa'iidaysatay haddaadan gaarin xataa. Soo ma jeed? Maalmahaas marka fadliga badan ee khayrka badan insha Allaahu inoo sii socon doona kelimaadkoodu bishaa ina soo haysa, macaaway dhalan doontaa oo kow noqon doontaa mase habeen dambe, Allahu aclam. Laakiin maxaana laka rabaa? Inaynu qaybta ay leedahay iyo waxay naga mudan tahay iyo acmaasha wanaagsanba aynu qayb xoog leh oo xoog leh aynu ka noqonno. Halna waa inaynu ku darnaa ducada iyo khayrka, waa inaan ku darnaa inaan u ducayno dalka iyo dadka intaba inaan u ducayno, ee qofku uunan gacmaha markuu taago keliya ku koobin naftiisa iyo carruurtiisa keli ah. Maxaa yeelay xaalado culus ayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqraar iyo amni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaada rashiida, hoggaan islaamka ku maamula oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqmahaya, in ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiro, u sahlo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanka iyo xuruubaha iyo dagaalka Ilaahay inaga badbaadiyo, waa in lagu didaalaa oo qof walba uu ku soo daraa ducada Ilaahay uu baryahayo subxaanahu wa tacaala. Masjidku wuxuu iclaaminayaa iftaaru saa'imkii Ramadaan kasta la iclaamin jiray ee dad badan oo masaakiini ay ka faa'iidaysan jireen, ee ahaa qayb dadka masaakiinta ah raashin ceeriin oo xaafadaha iyo la siiyo ahaa, iyo kii ahaa dadka ayagu aan xaafado iyo midna aadin raashinkii karsanaa ee loo diyaarin jiray ee meelo kala duwan, sidii masjidka aad ka barateen saxaaba sidii buu inkugu iclaaminayaa insha Allahu in laga faa'iidaysto. Qof walba wuxuu awoodana uu ku shubo akoonkii masjidku lahaa, telefoonka ku dheggan masaajidka, ee kii haddaba abaaraha loogu aruurinayo lacagta ahaa. Wax alle waxa awoodid kaga qayb qaado. Dhammaanteed waxay ku baxaysaa dadkaas in lagu afuriyo, ama xaafado yar oo duruufaysan ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dad xer ah oo masaajid iyo madaaris iyo macaahid iyo maraakiis jooga oo cunno bisil la siinahayo, ayadana waa in laga faa'iidaystaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof sooman qofkii afuriya ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Qofku waa inuu u yeeshaa acmaashiisa jadwal uu ka beddelan maalmihii kale ee Ramadaanka ku saabsan, waa inuu noloshiisa ka samaystaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hainoo aqbalo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana qina cadaaba annaar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد.